Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad. Guul, guul, guul. Daaya, qolo, qolo.
Waxay sanada joogto ay sugto ciidankii yimid. Muuqaalkaas aad soo daawateen waa muuqaal farxadeed oo hooyayaalka iyo aabbayaalka, waalidiinta ku nool Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, ay muddo badan, muddo badan, muddo badan ku taamayeen. Hooyayaalkii lahaay wiilasheennii Eritrea ayay intaasoo sano ku maqan yihiin, maqal iyo muuqaal midna kama haynana, xalay guul ayaa u soo hoyatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea tegitaankiisii guul ayaa ka dambaysay. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkaasaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo sababta ciidamada xilligan loo keenay iyo waxyaabaha la xidhiiraan rabaa inaan kaa dabageeyo. Fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo ciidamadii ugu faraha badnaay oo qaarkood sanado ay ku maqnaayeen dalka Eritrea, xeryo ka mida ay ku tababaranayeen, qaarna dhammaadka sanadkii hore iyo horraanta sanadkanba la geeyey, tababarna halkaa ku soo qaatay, ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xalay waxaa loo soo dhoweeyey si diiran oon shacabka magaalada Muqdisho u kala harin. Xalay shacabka magaalada Muqdisho sacab iyo ubaxyo ayay ku soo dhoweeyeen, sacab iyo ubaxyo. Ciidamadaasi waxay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed laba farxadood. Farxadda koowaad, waxaa caawa iyo maantay dhammaan farxad iyo nasiino ku seexanaya waalidiintii muddo dhowr sannadood ah social mediaha ka ooynayey ilmahoodii rag iyo ruux midna aan haynin, ilintu laamiyada uga dhammaatay, ooyintoodu aysan caddayn oo aanay madoobayn. Caawa wixii ka dambeeya waxay ku seexanayaan farxad, waxayna ogaanayaan wiilkoodii ama gabadhoodii in ay nabad qabaan, qaranka Soomaaliyeedna ay u shaqaynayaan, oy dalkooda iyo dadkooda, diintooda difaaci doonaan, amana ku nabadgeli doonaan, ama ay dalkooda ay dadkooda u dhiman doonaan. Farxadda koowaad horta waa taasaa, meel ii dhig. Farxadda labaad waa ciidamadii soo afjari lahaay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, dagaalka lagula jiro guud ahaanna dalka ka sifayn lahaay, suurto geli lahayna Soomaaliya oo xur ah. Sababta waxa ay tahay, Soomaaliya oo xur ah waxaa weeyaan Soomaaliya oo Shabaab la'aan ah. Soomaaliya oo Shabaab la'aan ah waa Soomaaliya oo xur ah. Soomaaliya oo amni ah waa Soomaaliya oo Shabaab la'aan ah. Ciidamadan marka waa ciidamadii loogu talagalay inay guud ahaanba soo afjaraan dagaalka wakhtiga qaatay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku baaqay, kaas oo lagula jiro nimankan nabadiidka ah ee dalka iyo dadkaba dhibaateeyey, naf iyo maal badanna naga galaaftay. Ciidamadani waa ciidamo tababar heer sare ah oo weliba waqti iyo jaanis la siiyey soo qaatay. Waa ciidamo 99.9% la isku hubo inay dalka wax badan ka bedeli doonaan, guushana insha Allahu ay xaqiijin doonaan. Waa farxadda labaad ee Soomaaliya u soo hoyatay. Ammaanta iyo bogaadinta waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii ugu horreeyday ee la doortayba asigoon shaqo kala qabanin u dhaqaaqay dalka Eritrea si uu u soo xaqiijiyo ciidamadaasi inay bad qabaan, sida la sheegay hore xilligii Farmaajo ciidamadu inaysan bad qabin. Wuxuu u dhaqaaqay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii xilkiisaba inuu ciidamadaas soo ogaado inay nabad qabaan iyo inaysan nabad qabin, inay dagaalka ka holcayay dalka Itoobiya ka qayb qaateen iyo inaysan ka qayb qaadan. Ciidamadii wixii dhintay Allah u naxariisto, laakiin wixii uu soo helay dalka ayaa dib qaar loogu soo celiyey hore, qaarkii dhinnaana wakhtigan ayaa la daabulayaa, qaarkoodna xalayba magaalada soo galeen sida aad muuqaalka ka daawateen.
Wixii dhimanna waa lasoo dhammaystirayaa. Hooyo iyo aabe, haddii aad murugayseeday, ka mayro wixii ku soo maray, ka mayro wixii ku soo maray. Intaa waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, fadlan madaxda Soomaaliyeed horta u mahad celiya, muuqaalkana share garaya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.